Dood culus iyo hadalhayn ka dhalatay xuska 18-ka Mey, maalinka Somaliland u dabaaldegto xorriyadda.
Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawaadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calala baa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana.
Oo kelmadda tawxiidka ah in lagu ciyaaro oo calankiiba ku dhex taalla in lagu ciyaaro oo siyaabo kala duwan loo galo, la ihaanaysto, waa meelka dhac weyn oo sharciga ah. Muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin Qur'aanka kariimka ah iyo wixii ku jiro, tawxiidkuna uu ka mid yahay, in lagu ciyaaraa tacdiimkooday horta isku waafaqsan yihiin in la weyneeyo, in lagu ciyaaro.
Culimaaudiinkii Soomaaliyeed iyo kuwii reer Somaliland waxay leeyihiin waa lagu gaaloobi karaa maro uu ku qoran yahay towxiidka in dabada lagu xirto, musqulaha lala galo, meelaha aan munaasabka ahayn lala tago. Waa arrin khatarteeda leh oo xaaraan ah, laguna dambaabi karo. Haddaba waxay su-aal ka taagan tahay Somaliland 30 sano ku dhowaad oo ay u dabaaldegaysay xuska 18-ka Mey, indhaha miyay la-aayeen reer Somaliland oo ma arki weysnaayeen maalinka ay xusayaan in calanka towxiidka ku qoran ay tahay dembi in meelaha qaar lala galo? Waxaa la arkayay dad calankii Somaliland ku labisan oo qaarkood calankii aan waxba ka bedelin. Sidoo kale Somaliland mas-uuliyiinteedu waxay amreen meelaha wax lagu daabaco ee daabacaadda, haddii ay daabacayaan calanka, inay ka reebaan kelmadda towxiidka. Dadkii shacabka ahaa ee reer Somaliland ayaase qaarkood kasoo horjeestay arrintan. Waxay ku tilmaameen in ay tahay xornimadii iyo wixii ay u dabaaldegayeen inay tahay mid meel ka dhac ku ah. Haddaba waxaan muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa dood culus ayaa waxay ka taagan tahay xuskii 18-ka Mey. Reer Somaliland culimaaudiinkoodii, gaar ahaan shiikhii weynaa ee Sheekh Maxamed Cumar Sheekh Dirir, waxa uu leeyahay kelmadda towxiidka in lagu ciyaaro waa meel ka dhac sharci oo lagu gaaloobi karo. Haddaba muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hadalhaynta arrintan ka dhalatay iyo meesha ay wax u socdaan. Fadlan marka hore saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka inaad like-ta noo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiina ah ee ku aadan qodobada barnaamijkana dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan, laakiin like-ta naga geejiya, like-ta naga geejiya. Haddaba dood culus ayaa ka taagan calankii Somaliland iyo xuskii 18-ka May. Dadkii shacabka ahaa waa kala qaybsamayn. Waxay leeyihiin xus beele, war meesha maalinka aad xus leedihiin waxaa lagu xadgudbaa oo la dhibaateeyaa oo sharaftii yacni uu lahaa laga qaadaa kelmaddii towxiidka, iyada oo weliba culimaadudiinkii Soomaaliyeed, gaar ahaan caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Dirir, wuxuu leeyahay waa qalad waana dembi yacni in kelmadda towxiidka meel ay ku qoran tahay ama mare ay ku qoran tahay la gashado oo la xirto. Wuxuu leeyahay sidoo kale waa arrin dembi ah oo lagu gaaloobi karo, yacni waa meel ka dhac uu leeyahay. Yacni marka aynu eegno waxa dadka reer Somaliland dhowr sano ama xitaa 30 sano ku dhowaad oo arrintan ay ku dhaqmayeen ay u arki waayeen ay maanta u arkeen, runtii waa arrin isweydiinteeda leh. 30 sano oo reer Somaliland u dabaaldegayeen 18-ka May, maanta ugu horeysa qof ka doodaya iyo qof ka hadlaya 18-ka May iyo calankii towxiidka meesha ku qoran qof ka doodaya maanta ugu horeysa. War waxay su-aal ka taagan tahay, 30-ka sano reer Somaliland xaggee bay jireen? War 30-ka sano ee aad dabaaldegayseen calanka towxiidka ku dhex qoran lama arkeynin miya, mase calanku towxiid la-aan ayuu ahaa? Waa dooda iyo hadalhaynta meesha ay hadda ka taagan tahay. Haddaba muuqaalka waxaad igula daawataan Sheekh Dirir oo ka hadlaya muhiimadda in la tixgeliyo oo la ilaaliyo sharafka iyo karaamada towxiidka, iyo mararka qaar haddii meelo ciyaara iyo lagu sameeyo ay keeni karto marka arrinka sharciga laga eego yacni ay tahay meel ka dhac lagu gaaloobi karo. Muuqaalkiisa waa kan ayna wada daawan.
Oo kelmadda tawxiidka ah in lagu ciyaaro oo calankiiba ku dhex taalla in lagu ciyaaro oo siyaabo kala duwan loo galo, la ihaanaysto, Waa meelka dhac weyn oo sharciga ah. Muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin Qur'aanka kariimka ah iyo wixii ku jiro towxiidkuna uu ka mid yahay in lagu ciyaaraa tacdiimkooday horta isku waafaqsan yihiin in la weyneeyo, in lagu ciyaarana khatar bay keeni kartaaba inuu qofku diinta kaga baxo. Marka dadkaana had iyo jeer wixii xumaanee hortooda lagu samaynayo, mas-uuliyiinta iyo acyaanta iyo akhyaartu waa inay aada uga feejignaadaano, ay ogaadaan wixii ay sugaan ay taqriiriyaan dee inay dembi iyo gef weyn ku yeelanayaan. Qofka naseexo sheegana in la yidhaahdo wuu ku mahadsan yahay, Ilaahay ha kaa abaalmariyo, oo la taageero, taasuu inaga mudan yahay. Laakiin in laga hor yimaado oo la wanjalo oo la dicaayadeeyo, taasina waa dembi kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastood ka daawanaysaan Luqmaan Media, waxaanu warays ka qaadi doonaa, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo cuudkaba ha u barakeeye, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee Soomaalida. Sheekh Maxamed, Luqmaan Media ugu horeyn si qiimo leba kuugu mahadnaqayaa inaad fursadda noo siisay warayska.
Waad mahadsantahay, baaraka Allahu fiikum.
Sheekh, dhowaan waxaa la xusayaa 18-ka Mey ee sanad walba Somaliland waxaa looga dabaaldegaa 18-ka Mey. Dabaaldega iyo waxyaabaha dhacaba maxaad ka odhan?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Marka hore xafladaha iyo xukunkooda iyo qiimeyntooda kama hadlayno, oo taasi wakhti kale u baahan tahay insha Allah. Laakiin hadda waxa aan ka hadlayaa uun hal qodob, qodobkaasoo ah in laga fogaado waxaa Ilaahay ka cadhaysiinaya macaasida la yidhaahdo, lianna lilmacaasi aathaar fii xayaati alcibaadi waalbilaad. Macsiyadu waa gefka iyo dembiga la gelaya dadku ay ku dhacayaan si caam iyo si khaasaba, wixii sharcigu inoo diidoo la sameeyo. Arrimaha noocaasoo kale ahi wax badan oo dhibaato ah baa ka dhasha. Maalan waxyaabaha macsiyooyinkaa waxaa ka mid ah isqaawinta, oo hablaheennu waa hablo qiimo badan, waa inagu qaali. Qofka damiirka leh xumaanta ka siqsiqaya ma jecla ooridiisa iyo ubadkiisu iyagoo madax qaawan ama qaylinaya in la arko, ka xishoonaya. Marka hablaheennuna waa hablaheennii dhammaantoodba. Marka waxaa la idhahdaa isqaawinta, madaxa la qaawiyo, qoorta la qaawiyo iyo in la qayliyo, waa arrimaha gefkaabay ka mid yihiin ee sii foolxuna dumarka ku foolxun. Waxa labaadoo iyaduna ka mida waxyaabaha macaasida isdhexgalka wiilashii iyo gabdhaha. Waa hablihii iyo wiilashii oo labadiiba ay da'yar yihiin, laga yaabo in xumaantii arrintaasi ay dhiiri gelin karto oo sina ay sababi karto. Marka ikhtilaadkooda iyo isdhexgalkaasina xagga sharciga waa xaaraan. Waxa saddexaad oo xaaraana ee muqadasaadka inaynu ku ciyaarno. Waxyaabaha lama taabtaanka waxaa ka mid a Qur'aanka kariimka ah, waxaa ka mid a tawxiidka, oo kelmadda tawxiidka ah in lagu ciyaaro oo calankiiba ku dhex taalla, in lagu ciyaaro oo siyaabo kala duwan loo galo, la ihaanaysto, waa meelka dhac weyn oo sharciga ah. Muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin Qur'aanka kariimka ah iyo wixii ku jiro tawxiidkuna uu ka mid yahay in lagu ciyaaraa tacdiimkooday horta isku waafaqsan yihiin in la weyneeyo, in lagu ciyaarana khatar bay keeni kartaaba inuu qofku diinta kaga baxo. Arrintaasina waa arrin saddexaad oo aada qalad u ah. Waxaa arrin afraad iyaduna ah oo qaladaadka ka mid ah qaylada badan ee dadkii shaqaysan laayahay.
Intaa waxaa ka sii daran oo iyadu wax cidinaba aanay aqbali karina, Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidhome, waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calala baa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaaladda ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha ila Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xag gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha illa Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimkii inuu galaa marnaba diin kuma bannaana.
Haddaad leedahay laa ilaaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba ahayd oo meel sale ay taagnaato. Laa ilaaha illa Allah inay maro dumarku isku duuduubaan ama maryo ka toshaan noqotaa. Ilahi wuxuu leeyay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Alamru dalik waman yucadim shacaa'ir Allah baa ilahay, cidda weynaysa shacaa'ira diin illah, Ilaahay diintiisa calaamaadkeeda cidda weynaysa.
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? 30 sano iyo sidoo kale ku dhowaad oo ay Somaliland dabaaldeg ku jireen oo ay tiin may xusayeen, maanta ayaa ugu horreysa ayaa la leeyahay. Dood iyo hadalhayn ayaana ka dhalatay. Dhinaca kale, Somaliland mas-uuliyiintoodu waxay amreen ayaa la leeyahay in daabacaadda shirkadaha ka shaqeeya ay ka reebaan kelmadda tawxiidka calanka. Dadka shacabka ah reer Somaliland qaarkoodna waxayba ay leeyihiin: innaga calan fuul ah oo dhammaystiran oo waxba ka maqnayn ayaan xusaynay, ee calan kelmadii tawxiidka ee qiimaha lahayd laga reebay, innagu xorriyaddiinii ayuuba wax u dhimayaa. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan doodda halkan ka taagan maxay ku salaysan tahay? Maxaadse adiga ku tilmaami lahayd? Reer Somaliland dhalad ah oo dhaba haddaad tahayna, fikirkaaga maanta waa u baahanaa inay doodan timaado. 30 sano oo Somaliland ay dabaaldegaysayse maxaa loo arki waayey? Bal muuqaalka waxaan rabaa inaan idinka idiin daayay intaa wixii ka dambeeyo oo fariimihiina iyo aragtidiina aan sugo. Bal commentiga iigu reeba fariimihiina.